Waa ceelkii 26aad. Xukuumadda Kulmiye ee kala dambeysay waxay ugu timid afar ceel wakaaladda biyaha Burco, maantana waxay maraysaa 26 ceel. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa maanta inay Burco afarta koronaba biyo macaan oo wanaagsan oo ku filan inay haysato.
Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtogeliyay inaynu labadaa ceel maanta aynu ka dhagax dhigno magaalada Burco, oo runtii ah magaalo population aad u badan ku nool yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay laba ceel biyood oo ay yeelan doonto magaalada Burco. Labada riig biyood oo kala noqon doona ceelasha 26 iyo 13 oo ah ceelal hore u dumay oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco. Ooyinkii u dambeeyey wakaaladda biyaha Burco ayaa hirgelisay ceelashii ugu badnaa. Labadan ceel ee maanta laga dhagax dhigay magaalada Burco waxaa hirgelinaysaa hay-adda Alwafa Foundation oo ay maalgelinayso hay-adda Boqor Salmaan. Waxaa halkaasi ka hadlay madasha dhagaxdhigga labadaasi ceel biyood maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sikriye Cabdiraxmaan, madax ka socotay hay-adda Alwafa Foundation iyo mas-uuliyiin kala duwan. Duqa degmada Burco Maxamed Case, guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Nafiise Maxamuud Shirwac oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Maanta waxaa ii farxada inaannu dhagax dhigayno laba ceel, ceelkii 26aad iyo ceelkan oo ah ceel 13aad oo hore u shaqay jiray laakiin iminka naga dumay, dad badanna waraabi jiray, IDP badan lafteeda afar IDP ayuu kan waraabi jiray. Waa Ilaahay mahaddi maanta codsigii inay ka soo jawaabeen wasaaraddu iyagoo kaashanaya hay-adda Alwafa iyo Boqor Salmaan oo laba ceel oo Burco ugu talagalay inay ka qodaan. Ceelashaasi waa ceelkii 26aad. Xukuumadda Kulmiye ee kala dambeysay waxay ugu timid afar ceel wakaaladda biyaha Burco, maantana waxay maraysaa 26 ceel. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa maanta inay Burco afarta koronaba biyo macaan oo wanaagsan oo ku filan inay haysato. Wasaaradda sanadihii ugu dambeysay, saddexdii sanada ugu dambeysay iminka annagu aan joogno qolada maamulka, waa ceelkii sideedaad ee laga qodo. Afar ka mid a cashuurtii dadka aanu ka qaadnay ee aanu ceelal ku qodnay, afar ka midana wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha iyo miisaaniyadda qaranka ayaa fulisay.
وهيئة الوفاء نرحب بكم في برعو، مدينة برعو، ونتمنى وندعو لمركز سلمان للإغاثة بالشكر، ونتمنى منكم المزيد من المشاريع إن شاء الله بإذن الله الكريم.
Inaan maanta dhagax dhigano, insha Allah, hadduu Alla idmo, ceelkii asa King Salman, anagoo ka wakiila King Salman Foundation oo ah Alwafa, inaanu ceelkii shanaad aanu maanta dhagax dhigano magaalada Burco aan ka dhagax dhigano. Afar ceeloo hore ka horreeyey, afartaa ceelba alxamdulilah Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey si nabad qaba.
Laba ceel biyood oo la qodi doono hadduu Ilaahay idhaahdo, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Durdur Drilling Company, waxaan Ilaahay ka baryanaa labadanna inay noqdaan laba ceel oo aad iyo aad maaragtay wax weyn ku soo kordhiya maaragtay degmada.
Waxaynu halkan ka dhagax dhigi doonaa maanta laba ceel oo isku sidkan oo ay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu iyadoo kaashanaysa saaxiibada kala shaqeeya bahda biyaha ay halkan ka dhagax dhigi doonaan. Labadan ceel, ceel waa ceelka 26aad ee wakaaladda biyaha, ceelna waa ceelkii 25aad oo isaga waa ceelkii 13aad oo dumay oo replacement loo sameynayo. Ceelashaasi waxay ka mid yihiin ceelal Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu ay u qorshaysay gobollada iyo degmooyinka dalka. Ceelkii lixaad ee uu funding-ga leeyahay King Salmaan ayna wada fulinayaan Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda Alwafa Foundation. Made ceelkii lixaad xagga hay-adda ayaan halkan insha Allah biidnillah ka dhagax dhigi doonaa. Laba ka mid a Wajaale ayay ka soo fuleen, labana Berbera ayay ka soo fuleen, labana maantayna barta ku dhagax dhigi doonaa insha Allah biidnillah. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay runtii. Wakaaladda biyaha Burco horumar aad iyo aad u qurux badan oo la taaban karo ayay ku dhaqaaqday.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adaha iyo dowladda iskaashanaya ee baahiyaha waddanka xagga biyaha aada ugu howlan.
Maanta laba riig oo midna jaamacadda ku yaalla Burco, midna dee balaasa ku yaallo oo kan uu hore u jiri jiray ayaynu maanta dhagax dhigaynaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Wasaaraddana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa iyo dadka ay kaashatay, King Salman Foundation, oo wax badan nagala qabtay dalka marka la eego. Marka saddexaadna waxaan leeyahay dadweynaha, magaaladeynani waa magaalo biyo Ilaahay ku manaystay. Iminkana waxaan u dhaqaaqnay marka dee wakaaladii wasaaraddii iskaashatay la eego inaynu reegii hagaajino. Waa in la ilaashadaa oo dadku shicibka ay ilaashadaan.
Biyo badan oo macaan baan ka baryayna Ilahay inuu ka dhigo. Kii hore waan ku guulaysano, Ilaah baa igu guuleeyey. Markii aan anigu dhagax dhigay, markiiba 4 cisho, 4 cishaa lagu dhameeyey, 4 cisho qura. Maantana waan ku dhufanayaao 4 cisho ayuu kana inagu qaadan maayo, weliba kii uu ka yaryahay, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan ku rajo weynahay inay kana lagu guulaysto. Waxaan se u mahadnaqayaa, aada ugu mahadnaqaya wasaaradda biyaha oo dadaal badan, dadaal badan badan in dhoweydba ilaa dowladdiisa ilaayo dadaal badan ku bixisay soo saarista biyaha Burco gobol ahaanba, ilaa iyo xuduudda, ilaa halkan, ilaa magaalada gudaheeda ayaan u mahadnaqaynaa.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay in aynu dhagax dhigno laba ceel oo aynu u dhagax dhigayno wakaaladda magaalada Burco. Labadaa ceel oo kala ah ceelkii 25aad iyo ceelkii 26aad. Hore waxaan u dhagax dhignay bishii 12aad ee sanadkii hore ceelkii 24aad ee wakaaladda, ceelkaasoo markaa lagu guuldaraystay. Waxaa bedelay markaa labadan ceel aynu maanta u taagannahay. Mid waa kan aynu hadda taagannahay, waa ceelkii 25aad, 26aad. Kii 25aadna waxaan soo dhagax dhignay jaamacadda Burco agteeda ayaanu saaka soo dhagax dhignay. Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtogeliyey inaynu labadaa ceel maanta aynu ka dhagax dhigno magaalada Burco, oo runtii ah magaalo population aad u badan ay ku nool yihiin, islamarkaana u baahan in ay hesho mar walba biyaha in loo kordhiyo, ceelasha loo kordhiyo, oo mar kasta oo populationku kordhaba u baahan in biyaheedii laga warhayo oo la kordhiyo oo la ballaadhiyo. Annagu ka wasaarad ahaan runtii mas-uuliyad baa naga saaran dalka oo dhan, biyaha dalka oo dhan, inaanu meel kasta oo ay baahiye ka jirto aanu hoos u eegno oo aanu u raadino biyo ku filan oo nadiifa oo ay dad iyo xoolo iyo beerahaba laga dhargiyo. Iyada oo kolley awoodeennu aanay buurnayn, haddana runtii dadaalka waanu wadnaa, ma yaraysanayno. Waxaanu ku dadaalaynaa mar walba inaanu muwaadiniinta Somaliland aanu ka haqabtirno biyaha. Insha Allah waana la gaari doonaa mar ay noqotoba, maadaama aynu hamigii hayno, mas-uuliyaddana saaranna aanu ognahay oo aanu garanayno. Waanu ku dadaalaynaa mar walba inaanu fidinno biyaha. Kaydkii biyaha oo ka maqan magaalada Burco, dabcan ceelal badan bay Burco leedahay, laakiin waxaa ka maqan halkii biyuhu ay ku nasan lahaayeen, amaba haddii hal ceel maanta uu xumaado ama ceelashu xumaadaan oo ay fadhiistaan, magaalada Burco ma laha meel kayd ah oo biyaha loogu kaydiyo, magaalada way biyo waayeysaa. Waxaan leeyahay maareeyaha wakaaladda iyo maareeya ku-xigeenka iyo isduwuhu kolley way ka warqabaan. Kaydkaana waanu idiin soo wadnaa ka wasaarad ahaan, qorshaha way noogu jirtaa, waanu diyaarinay. Kolley miisaaniyadda oo naga raagtay darteed ayuunbaa keentay inay dib u dhacaan, kaydkaasi uu dib u dhaco. Insha Allah dhowaanna waa la fulin doonaa.
Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.